Xalka loo gaarayo umbaan u kacay. Runtii horta ma jirto, isagaa sheegaya qofkii yaqaana, guul la gaaro caqabad la'aan ma garanayo inay jirto. Caqabad la'aan guul la gaaraa ma jirto. Waxaan dhihi lahaa marka horta xalka koowaad waxaa weeyaan shaqadan socota dowladda mandate-ka u haysata ha loo daayo. Shaqada socota dowladda mandate-ka u haysata ha loo daayo inta xilkeedu ka dhammaanayo. Maalintuu ka dhammaado mandate ma haysato, shaqana ma qaban karto, laakiin inta ka horeysa ha loo daayo. Xalka labaadna waxaan u arkaa dadku waa laba group. Group waa group siyaasadda hadda meesha la aaday ku jirtaa, concern-ka rabaan ha qabeen, oo macnaha innaga shaqaan haynaa. Meesha horta waxaa taalla shaqo iyo hufnaan, labada la raadinaya waa kaa wey. Waa in shaqana socoto, hufnaanna la helo. Dad marka waxay ka cabanayaan shaqadu si u socoto iyo hufnaanteeda. Dadna platformkan hadda inagu aynu ku ciyaarayno maba joogaanba. Marka laga reebo Mideeye oo iyadu maxaa la yidhahdaa bahalkan magaciisa ma aqaani, marba markuu meeshu maraya geedka u ekaada, anaga Sanaag reer Sanaag jirjirola u naqaanaa, ama waxaa la yidhi goroyadu baa la yidhi, goroyadu lugna ciyaartay kula jirtaa, lugna bannaankay la taallaa. Sida saaxiibkay Liibaan iyo Cabdiraxmaan, inkastoo Cabdiraxmaan waxaan aqoon yiri meelaad joogtaan inaan imaado maba rabinba, khalad bay igu ahaydba. Cabdiraxmaan, meesha waxa lagu xalinayaa waa meeshaan aynu isugu nimaadno. Liibaanna waa ku mahadsan yahay hadduu yiri horta anugu ururka Kaha baan ka tirsanahay, hadduu yiri guddoomiyihii Kaha ma hayno. Liibaan iyo tiimka ka shaqeeya weeye marka ururadu shirayaan inay yidhahdaan Kaha bannaankayna ka joogto, idinkaa bannaanka nagu hayo, horta noo fasaxa inaanu qayb ka noqono shaqooyinka socota oo maaragtay aanu maaragtay xalka. Marka waxaan qabaa in aynu dhinacyada qabsanno shaqada socota.